Asalaamu calaykum. Videogan waxaan u duubayaa reerka aan ka dhashay ee Subeer Awal la yidhaaho. Reerkaa waxaan ugu duubayaa sheekh iyo shariif kale ee sharafta badan. Doorashadii way bilaabantay. Waxa weeyaan in badan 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 baa dulqaadanayseen. Waxaan idinka codsanayaa oon idinka maganahay, kii Ilaahay u qoray unbaa helaya. Waanaynu garanaynaa maxay haydayeen dalkani qofkuu u baahan yahay, laakiin reer ahaan baan idinla hadlayaa aan ka dhashay ee sharafta leh, Ilaahay iga beeran, aadka u jecelahay. Erey xuniyaan idinka tegin. Reer wal oo Somaliland ka midiiba sharaf buu inaga mudan yahay. Siyaasadda waa meesheeda, laakiin reer wal oo Somaliland ihiba sharaf iyo karaamiyuu inaga mudan yahay. Innaga reer waxba inooma geysan. Dadka caytama ee reeraha caaya ee caarka caaya ee maxay ahaydeen meheradaha caaya cidnaba maaha. Marka inagu inaynu sidoodoo kale noqono maaha. Marka waxaan idinka maganahay inaydaan reer caayin, inaydaan maxay ahayday dad sheekh iyo shariif iyo karaamo iyo sharaf bale caayin. Xisbigaa doonaysa oo ololee, xisbigaa dan u arkaysa inuu Somaliland danu yahay u ololee, waad arkaysaa. Laakiin afkiina ha laga nabadgalo, afkiina ha laga nabadgalo, waayo maba tiidinba dadka caaya. Marka maanta inaad cay bilowdaan maxay ahaydeen sharafteenna maaha. Waayo maxay ahaydeen qof walba lama ilaalin karo. Waa inuu qof waliba qofka kale ilaaliyo. Waa inaynu raggeenna sharaftooda ilaalino, ama madax ha ahaadaan ama sheekh ha ahaadaan, maxay ahaydeen, ama salaadiin ha ahaadaan. Waa inaynu sharaftooda ilaalino. Dhallinyarada iyo weliba dumarkaan la hadlayaa inta ugu badanee TikToka ku jirta, cid ha caayina. Nin walba meesha Ilaahay ku abuuray wuu ku abuuray, cid ka kaxaynaysaana ma jirto. Ninkii hanjabaya ha hanjabo, kii caytamaya ha caytamo, iyaga afkooda iska xumaynaya. Laakiin waxaan idinka maganahay inaydaan reer sheekh iyo shariif leh oo Somalilandna oo sharaf leh aydaan caayin. Wixii Ilaahay qorayna hortiina imanaya. Laakiin innaga reer ahaan Subeer Awal reer waliba sharaf buu inaga mudan yahay. Yaan afkiina laga maqlin berri ka maaliyaanay maxay ahayday noqon wax laysu kaasoo agdhigo oo lagu yidhaahdo before iyo after, ya markii hore iyo markii dambe. Saasaynu isku ognay. Salaamu calaykum.
Madaxdan kambeynka ku jira maalmaha lacag badan baa ka baxaysa, ama dhul ha iibiyo ama daara ha iibiyo. Markaa wuxuu leeyahy b y iga rido ay doorta. Markuu isagu fuulana hadhow buu leeyahay keena. Dadka qaarkood waxay hadhow ka soo kaban waayaan kii ay caayeen mar labaad inay la saftaan. Mid buu aada u caayayaa, gambadhkuu u fuulayaa, wuu u kala abtirinayaa. Duruuftu waxay keenaysaa hadhow inuu isagii la safto oo ay isku koox noqdaan. Cayda iyo been abuuradka la ysula soo fadhiisanaya baraha bulshada iyo tiifiyada, oo qofkii uu isleeyahay si uu kani kaaga hadho bal ceebihiisa sheeg ama ugu dardarba in dadku nacaanoo kadibna adigu aad soo baxdo. Laaluushkuna waxa weye waxaa lagu tilmaamaa shiraa'u damaa'ir, waa damiirkii oo la iibsanayo. Madaxdan kambeynka ku jira maalmaha lacag badan baa ka baxaysa, ama dhul ha iibiyo ama daara ha iibiyo. Markaa wuxuu leeyahy b y iga rido ay doorta. Markuu isagu fuulana hadhow buu leeyahay keena wixii iga baxay markii hore aan idin siiyey, dee keen, ma hawshaasaa doonaysaa inaan kuu qabto, keen. Dadkoo dhan maaha, laakiin waa sida loo badan yahay, sida loo badan yahay wey. Cid kastoo meel maamusha sida badan waxaa lagaga cawdaa inuu qofkaasi wax doonayo. Hadduu cid wax u qabanayo inuu wax ku yeesho ay tahay. Wuxuu baadi doonayaa xoolihii badnaaye kuwii baarlamankee dooranaya ama shacbigii dooranayay iyaga kaga baxay. Boqolaal kun baa iga baxaye, dee iska sameeyu waxan maaha anna ii dhiib saan kuugu dhiibay markii hore. Marka arrintaasina shiraa'u damiir baa la, waa damiirkii oo la iibsadayoo.
Nasiib darro jirto wey. Dadka cid ay u codaynayaan duunyo sidaa kaga qaataana waa markhaati beena ayay fureen. Ilaahay baa yidhi: satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Markhaatigooda beenta ah waa la qorayaa, qiyaamahana waa la weydiin doonaa. Qofkaad laaluushkiiyo lacagta ka qaadatay ee isagoon mudnayn maamulkan amaba xaqba ha u lahaadee aad ka qaadatay, markhaatigaa aad furtay eed lacagta ku qaadatay waa la weydiinaya. Nooc khiyaamaana way noqonaysaa. Idan qadiyadaasina way dhacdaa, waa ammaano darro, waa mas-uuliyad darro. Madaxdii marka la dooranayo in maal la weydiiyo ama iyagu ay bixiyaan waa wasiilooyinka iyo waddooyinka qaldana kursiga loo maro. Casrigan aynu joogno Soomaalideenna marka la eego, qofkii markaa wuxuu ku xisaabtamayaa intaasoo adduunaad haysaa, intaasoo qof ayaad heli karaysaa, saasaad ku soo baxaysaa. Marka qiyamkii iyo miisaankii wuu lumayaa mar haddii rashwadaa iyo laaluushkaa kursiga uu qofkii ku soo fuulo, hadhowna istatii buu doonayaa. Waxaa toddobaadoo qaladaadka ka mida waxaa la ydhaha taswiirka, ama kaadhan la kala iibsado ha ahaado ama waraaqo la khaldo ha ahaado, inuu qofkii ku xisaabtamo wixii lagu heshiiyey. Almuslimuuna calaa shuruudihim bay ahayd, muslimiintu shuruuddooday ku soconayaan. Wixii la qortay qofkani wuxuu doonayaa inuu kaga tallaabo, inuu si qalada isaguu soo baxo oo waraaqaha qaybna u iibsado, isagana loo qalloociyo. Arrintaasina nebigu wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahy: man qashanaa falaysa mina. Qofka muslimka iyaga wax isu weydaariya wixii lagu heshiiye waxaan ahayn buu keenay, isagoo wax loo malmalluuqaya ama xadaya oo xatooyo samaynaya, annaga naga mid baha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dadku iyagoo gacmo madhan ku sugan haddii ay wax xeerteen ee xeerkoodiina sharciga aanu ka hor imanayn inay ku socdaan baa dawgu uu yahay, laakiin inay khiyaamadaa iyo dustuskaa wax ku raadiyaan iyo mansab iyo kursi waa waxyaabaha qaladaadka ah jira. Dadkuna in badan uu ka warwarsan yahay inay qardoofo iyo qallooc ka yimaado. Waxaa sideedaad oo qaladaadkaa ka mida waxaa la yidhaahdo alsabu waashatmu waaliftiraa, cayda iyo been abuuradka la ysula soo fadhiisanayo baraha bulshada iyo tiifiyada, oo qofkii uu isleeyahy si uu kani kaaga hadho bal ceebihiisa sheeg ama ugu dardarba in dadku nacaanoo kadibna adigu aad soo baxdo. Taasina waa arrin aad iyo aad u foolxun. Ilaahay baa ka diga, waxau uhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Dadka muuminiinta ka midee jeclaada walaalahood inay ceebtoodu baahdo, cadaab adduunye mid aakhiraba way leeyihin. Markaa qofku wixii uu qabanaya inuu sheegayo ummadda wuxuu taraya mooyaane, inuu ka baac mushtareeyo kuwa kale ceebahooda waa dhaqanka shisheeyaha. Weliba shisheeyahana waynu ka sii darannahay oo gaaladu waxyaabay ka xishoodaan oo aanay ilaa heerkaa gaadhinba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqanka noocaasa isagoo ka digaya waxau uhi: laysa almu'min bidacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Qofka mu'minka ahi ma aha mid nacdal badan, dadka dura, foolxun, carab dheer. Tilmaamaha qofka mu'minka ahi ma laha. Xadiidkaa saxiixa Ibnu Mascuud uu warinayo. Marka qofka mu'minka ahi waa qof afmacaan oo nasiihoho hufan, wuu yaqaanaa waddaduu marayo iyo inay xalaal noqoto. Arrintaasina way badan tahayoo dadka qaarkood waxay hadhow ka soo kaban waayaan kii ay caayeen mar labaad inay la saftaan. Mid buu aada u caayayaa, gambadhkuu u fuulayaa, wuu u kala abtirinayaa. Duruuftu waxay keenaysaa hadhow inuu isagii la safto oo ay isku koox noqdaan. Markaa fartuu dhexda ka qaninaya, wuxuu leeyahay: maalintii maxaa hadallada noocaas kaa yeedhsiiyey?
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan.
Oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.
Ilaahay baa idilaayay, energy malihi aan ku hadlo. Mideeda kaleeto, waaga hore ani waagi hore maaragtay waxaa niyadeeda ku jira waa inii sheegi jiray. Iminka laakiin dad waarwaalan oo xunxun baa igu soo batayoo naftu wayba diideysaaba inaan idinku nafiso, nafteydaa diideysa, ma fahanti? Because dad xanuunsan baa iiga buuxa iminka. Dadka fiicnaa ila joogi jira meel iga aadeen ma aqaano. Iminka walaashay baa ku dhahayaa dhakhtar baa rabaa. Waan salaamayaa sida oo ii dhegeysateen, waan ku mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Kheyr badanaan ii rajeynayaa. Iisoo duceeya guys, Ilaahay inuu i caafiyo. Ilaahay culays baa madaxa iga saaran, Ilaahay inuu iga dulqaado culayska, maskaxdayda inuu caafimaad dareento, hurdo kheyr qabta inaan seexdo. Idinkana Ilaahay ha ina caafiyo sidoo kale wixii ah qof walba dhibaatada Ilaahay ha ka dulqaado. Fahanteen? Iisoo duceeya walaalayaal.
شرح لي هوبا الله سفينسكا انجليسكا صوماليسكا الله اليتيري باكستاني الله from منغوليا افغانستان كردستان.
Igu dhegay aniga dhan waxaa dareemayaa inaan cabursanahay. Waxa i haya ma sheegi karayo. Dadku markay waalan rabaan maxaa lagu gartaa horta? Yaa yaqaano qofka markuu waalanayo calaamadaha uu leeyahay? Miyaa la dareemaa markii la waalanayo? Iminka dhakhtar baan tegayaa guys, waan salaamayaa, iisoo duceeya. Waxa iigu soo duceysaan wax kale ma aho inaanan waalanin. Therapy tag kulahaa, ma therapy baa jooga Nairobi? Therapy tag kulahaa, maskaxda ma qaadi karo, madaxa culays weeyaan. Therapy ma joogo dadka. Astaghfirullah, haddaa dhimanaya waa qosle. Alla Ilaahay oo dhawaalin. Therapy meel la taga ma arki, waaba u xiisaba therapyga iyo wixii ay tagtag. Therapy ma joogo walaa meesha, ma fahanta? Kaniinigooda xataa ma shaqeynayo, kaniini hurdisaa u liqeey waa daalay. Bal aduu kaala seexo.